Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta aad baan idin salaamay. Waa waxaa weeye channelka haddaa ku cusub tahay, walaala soo dhawow. Channelka waxaan kaga hadalnaa fikradaha ganacsiga isla markaasna Soomaaliya ka bannaan. Haddaa horey nala joogtidna, waxaa weeye mar kale soo dhawow. Maxaan idiin hayaa caawa? Run ahaantii caawa waxaan soo diyaariyey afar fursad, afar ganacsi oo aan isleeyahay waxaa weeye mataqaana waa fursad marxaladan lagu jiro bannaan, dhalinyaradana ka faa'iideysan karaan. Waxba yaana mataqaanaa kusii dheeraan. Haddaan waxa weeye idin bilaabo, saaxiibayaal, ganacsiga ugu horreeya ama fursadda ugu horeysa aan sir way bannaanta waxa weeye, horta waxaan surprise oga dhigayaa businesskan gabdhaha Soomaaliyeed oo waxa weeye rabaa inaan waxa weeye ugu hormariyo midkooda. Marka waxa weeye ganacsigaasi soo dhoofinta dharka. Ha, soo dhoofinta dharka. Sida ognahayba, Soomaalida waxa weye East Africa ku nool ama kuwa Asia ku nool ama kuwa Yurub iyo Mareykanka ku nool, dharka haweenka ama dharka loo yaqaano shiidka ama waxa weeye saadba u taqaanaan, dharkaasi aad bay Soomaalidu meel kasta u joogaan, gaar ahaan maamooyinka iyo gabdhaha ay u keenaan ama Kenya ka keenaan ama Soomaaliya looga soo dhiibaa. Marka fursadaas waa old fashion ama waa waxa weye design hore ama waa qaab hore oo hadda laakiin weli la isticmaalo oo dhib badan. Marka waxaa rabaa qaab casri ah oo yaro xirfadaysan oo aan isiri mataqaanaa waxa weeye way ka faa'iidaysan karaan, waxay fursad bannaan ay tahay, qaab ka hore qaab ka fiican kana jaban baa rabaa inaan waxa weeye maanta idin wadaago, idin mataqaanaa idinna sheego. Walaal, waxa weeye saa ogtihiinba dharkan oo diraca laga sameeyey, shiidka Soomaaliga lagu dhaho, maryahan jilicsan, aadka u jilicsan, gabdhaha aada u xirtaan, waxaa laga keenaa dalka loo yaqaano, dalalka loo yaqaano South East Asia. Ha u kala badnaadaane, Thailand baa u badan, Indonesia waa laga keenaa, Vietnam waa jirta, Bangladesh waa jirta, laakiin meesha ugu fiican oo u badan tahay waa waxa laga keenaa Thailand. Marka dadka caadiya waxaa la sameeyaa, Soomaalida Asia laga qaadaa, Soomaaliya la geeya ama Kenya la geeya, kadib baa Yurub iyo Mareykan bay mataqan maamooyinka usoo dirsan ayagoo boorsooyin ku jira loo keenaa. Qarash badan baa soo galay, lacag badan baa kusoo baxay, waddo dheer bay soo mareen. Markay halkaa imaadaanne waxay noqonaysaa waxaa weeye mataqaanaa barnaamij qarash badan soo galay, waddo mataqaanaa badan soo maray. Marka barnaamijkan yimid waxaa weeye toos baad dharka waxaad uga keenaysaan Thailand, isla xarumihii lagu sameeyey, waxa weye kamaniyaasha sameeyey baad kasoo dalbanaysaa. Marka waddankaad joogtid, haddaa East Africa joogtid, haddaa Asia joogtid, haddaa Mareykan, haddaa Yurub joogtidba, meesha joogtaa laguu keenaya ayagoo jumlada oo badatay. Marka businesska hore waxaa ku bilaabi kartaa $2,000 keliya baad ku bilaabi kartaa, oo waxaad ugu bilaabi kartaa dharka intaa rabtid baad dalbanaysaa. Markii halkan lagu keeno, qiimihii ay awal halkan ku imaanayeen qiime aan u dhoweyn bay adiga dharka kugu imaanayaan. Marka dukaamada waa geen kartaa ama maamooyinkiisii gada jirin waxaa waa kasii iibin kartaa, ayagaa sii tafaariiqaysanaya. Marka fikirkaas qaabka haddaan idiin sheegaan, processka idiin dhexgala aad ku sameynaysaan. Horta marka haddaan idinku hormarin, waxa weeye shipmentiga waxa loo yaqaano ama delivery costiga in alaabta la idin keeno, maadaama aan barnaamijkaas qof Soomaaliya us alaabta kuusoo qaadayn oo mataqaanaa shipment caadi lagu soo marinayo. Shipmentiga laba wuu noqon karaa. Mid waa Ethiopia Airways oo kuu soo qaada, cargo bay leedahay, saa ogtid Ethiopia Airways cargoda lagu saaro. Kalabaadna waxaa weeye DHL ka caadiga, waxa standardka caadiga wax loo bahalkas. Marka labadaba lacagaha way kala duwan yihiin. Saa ogtihiinba Ethiopia Airways waxay xisaabaysaa, walaalayaal, $45. Waxaan ka wadaa 45 kiilo bay xisaabaysaa. Cargogii baa lagu xisaabinaya, ama waxaadu 45 kiilo ha ka yaraadaan ama 45 kiilo ha ahaadaan, mataqaana waa standardka koowaad oo ugu horeeyo. 20 kiilo hadaa dhibato, 30 noqdo, haddii 40 noqdo, haddii hal kiilo noqdo, ayaga waxay ku xisaabinaya hal qiimaa lagu xisaabinayo 45-ka dollar, 45 kiilo mataqaana kilogram baa lagu xisaabinaya. Waana isku lacag, wadamada qaar bay ku xiran tahay. 500 weeye hadda Malaysia, Thailand waa 500 iyo waxaa weeye 400 iyo something weeye wax la. Marka wadamada bay ku xiran tahay. Marka dharkaagii isla kambanigaas aad ka gadatay ama qof Soomaaliya meesha jooga leedahay, waxaa weeye iisoo gad, iisoo saar, waxaa weeye labadaas meel baa lagu saaraya. Marka kalena waxaa la saaraa DHL-ka. DHL-ka isaga waa 550 weeye. Ayaga waxay xisaabiyaan kiili bay xisaabiyaan, laakiin 17 kiilo kale markay tahay oo kale, Soomaaliya markii la geynayo, mostly waxaa weeye 530. Hadda kahor baa Saliid aan ka dhoofsanay mataqaanaa Thailand baa jirta oo 17 kilogram ah. Waxay noogu dhufteen 530 DHL, 17 kilogram $530 noogu ku dhuftay. Marka taasoo kale waa mataqaanaa waa ka base qaadan kardhaan. Waxay ku xiranta dharka intay leeyihiin weigooda ama waxa ama culayska dharka mataqaanaa kilogramka yihiin weeye. Marka businesskaas run ahaantii waa muhiim. Qaabkii hore old fashionka waa waxa weeye ma ahan qof Soomaali alaabiisu qaadi jiid maanta la kala dawareega ma laha, lacag badan bay kugu imaanaysa. Laakiin markaan qaab yar standard weeye oo xirfadaysan oo reer magaalnimo ah. Toos bay alaabta kuugu imaanaya, gurigaaga lagu keenaya. Weliba haddaa DHL soo saartid, Ethiopia soo saartid, xafiiskooda u tegaysaa markaas kugu dhow. Meeshaas inii sheegay dharka meesha lagu sameeyo waa raqiis, qiimaha ugu yar markaas baa kusoo helaysa. Ganacsiga labaad haddaa mataqaanaa walaalayaal idinla wadaago asagana waxa weeye businesska loo yaqaano ama ganacsiga loo yaqaano fresh juice business, cabitaanada mataqaanaa la shiido mataqaanaa oo waxa weeye rasiinka wax loo yaqaano markaa la jido. Sideenii ma ahan waxa weeye sida Soomaaliya badanaa cabitaan lagu shiido ma ahan. Qaabkan wuu ka duwan yahay, waa fursado bannaan oo cabitaanadii biyaha lagu shubayey, biyo badan lagu shubay, waxa saaka aroortii intii la qasay la tegay ma ahan. Standardka anaan sharaxay waxaa weeye meelaha badanaa aan ka sameyn kara horta mataqaanaa placeka ama meesha ugu fiican, meel strategy waa inaad raadsataa. Sida badanaa businesska waxaa ka jira mallasha dhexdooda baa aad ugu badan yahay. Haddaa aragtidoo kale mataqaana qurba haddaa ku noosho kale, mallalka mataqaana waaweyn oo kale oo meesha markaad soo gashidba mataqaana ama mataqaana ground floorka waxaa yaallo cabitaanada mataqaana organic ah ama juiceka saxda ah oo mataqaana mashiino lagu shiido oo business yar ah mataqaana xitaa 500, $600 oo ku bilaabi kartaa. Waxaa ugu bilaabi kartaa keliya waxaa u baahan tahay mashiinada cabitaanka lagu shiido, saddex, laba, hal. Mar kastaba waxaa way nambarka u baahan tahay iyo mataqaana inta qofaas leedahay u shaqee. Waxaa kaloo u baahan tahay waxaa weeye meel yar inaad samaystid oo mataqaanaa alwaax ah oo la qaadqaadi karo, xitaa mataqaana macmal ah, mataqaana dhaqdhaqaaq karta, movement samayn karto kale. Marka waxaa samayn kartaa mallkiiba alaabtaas soo dhiganaysa. Guri waxaa mataqaana markii mallka waxaa ka dulkarisanaysa in yara mataqaana dhowr mitir baa leedahay alaab soo dhigtay, waa ku fahmayaa businesska hoos baa loogu talagalay, ground floorka loogu talagalay. Marka waxay noqonaysaa lacag yar ah, $500 ku sameyn karta oo wax kuraas xitaa ma u baahna. Dadka badankood take away bay ku qaataan cabitaanadan. Meel mataqaana la fariista dee maba ahma, qofku asaaba iska holeysa. Meesha waa mall, qofku qaasi qaadanay. Marka waxaa sameynaysaa, waxaa soo diyaarsanaysaa dhammaan recipeska waxa loo yaqaano ama waxaa weeye ingredientska ama dhammaan waxa weeye qudaarta rabti inaad shiidid, afakaadhada haddii noqoto, mooskii, cambihii, qarihii, dhammaan adigu wixii qudaar ah oo mataqaana ay heli karta markaas leedahay waa dadka waa cabaan oo kale baa soo dhiganaysaa, ayagoo fresh ah baa soo dhiganaysaa. Qofka xaggaas kale waxaa dhigaysaa mataqaanaa menu adoo asoo weyn oo aada u dheer oo mataqaana diyaarsan baa dhigaysa ama asoo bahalkasa. Marka waxaa ku qoraysaa cabitaanada lacagahooda mataqaana cabitaanada adigu waxaad doordooraysa qofka asaa dooranayo. Haddaa tusaale kale haddaa ku dhaho afkaadhay caana isuu ka dar, afkaadhay caanay moos isuu ka dar, aniga qofka wuxuu ku dhihi mataqaana carrot iyo waxaweye liin macaan isuu ka dar. Qof macnaa asagaa dooqa dooranayo, asagoo qofka u jeeda on the spot baa wixii isugu dardaraysaa, baa u shiidaysaa. Macnaha serviceka waxaa weeye qaybtaas muhiim bay ka tahay. Waxa hore u shiidamaan qofku wuu arkaya, asaa dooranayo. Liintii u jeed, mooska waa soo qabanaysaa, waa u gelinaysaa, waa u shiidaysaa. Take away bahal yara waxaad diyaar koob waxaad diyaarsanaysaa take away ah, qofka wuu sii goynaya ileen wax ku kursiya meesha ma yaalaan. Marka businesska muhiim. Haddaa kuraas sii dhigin ka dhigin businesska waa sii badan karaa. $1000 almost markaas waa isku tegaya kuraas iyo mataqaana inaad soo samaysay miisas, $1000 wuu isku tegaya. Marka mataqaana fresh juice businesskaas run ahaantii lacag fiican baa laga sameeyaa. Cabitaano macaan oo sax haddaa u shiidid dadka oo rasiim ah oo nadiif ah kaa gadanayaan. Lacagtoo kale halkaas baad kusoo qoraysaa, flyer baad u sameynaysaa cabitaanada mataqaana lacagahooda, cambaha halkii xabad kugu fadhiyo adiga ku gadaysid oo kale, qaraha intaas weeye. Marka businesskan waa isleeya boom weeye. Marka qaab waxaa u sameynaysaa VIP ah ama qaar qurux badan oo waayahan dadku indhaha lasoo jiitaa. Meelo yaroo qurux badan baa u sameynaysaa, design yaroo fiican baa u sameynaysaa. Qudaarta saa u dhigdhigayso kale in la arko kale miiska oo transparency ah mataqaana qudaarta inaad kor soo saarto kuwa mataqaana diyaarsan oo fresh ah, qofkaas u dareemo marka hore soo jiito indhihiisa wax macnaha qofka ujeedo sax ah.
Lagu dhaafi maayo runtii, qof kastaba cabitaanka juuska kaa qaadanaya. Fikrada saddexaad aan rabay inaan, saaxiibyaal, idinla wadaaga waxaa weeye dhoofinta dharka waxaa weeye loo yaqaano futashaariyada ama dharkan laga sameeyey safaarida ama suudadka waxa u taqaanaan, dharka laga sameeyo materialka inaad u dhoofiso wadankii. Tusaale kale, walaal, haddaad joogtid Bangladesh, Vietnam, Malaysia, Thailand, Indonesia oo ugu muhiimsan ayadana, waxaa ka faa'iideysan kartaa fursadahaas oo kale, maadaama Soomaaliya waxaa kusoo bata harqaan. Harqaamadii dhalinyaro badan waxay furtay harqaam. Dhar waxaa lagu tartamayaa tayo leh, dhar suud bay sameeyaan, futashaari bay sameeyaan, wax kasta sameeyaan. Marka adiga suuqaas waa kuu furan, maadaama wadamadaas dharkan laga sameeyo, toos baa u dhoofin kardhaa. 2000 wax ka yar business ah weeye baa ku bilaabi kartaa, inta hore adaa dhoofsan kara. Marka dharka u baahan yihiin futashaariyada kuwa ugu tayo fiican hadda Indonesia kale haddii aad joogtid caadi maaha, Bangladesh kaba sii daran. Dharka saxda ah materialka bes ba adiga soo dhoofsanaysaa, dharka materialkooda bes baad ama textileka waxa loo yaqaano baad soo, walaale, soo dhoofsanaysaa. Marka iyadana sidii barnaamijka hore aan u sheegay weye, kii gabdhahoo kale isla weygii kale baad maraysaa. 1500 haddaa geetay dhara ku qaata, 500 cargo ama delivery shipmentiga bay iska noqonaysaa. That's 2000 bay kugu timi. Soomaaliyana lacag fiican baad ku helaysaa. Waa business yara, meel yaraad baa kaga bilowday, hoos baa ka bilowday, wuu kuusii badanayaa mustaqbalkana. Waxaa laga yaaba containeraba inaad u dirtid dhar ah oo marka dharkaa laga helo oo shaqada laga helo, maadaama dharkii hadda soo maraan mataqaanaa wadooyin mataqaanaa badan iyo mataqaanaa gacmo gacmo badan ee soo maraan wadankii, lacag xoogaa fiican ku yimaada. Laakiin adiga waxaa la heshiin kardhaa mataqaanaa laba mataqaanaa harqaanle ama hal harqaanle baad la soo heshiinaysaa. Dharkaas kuu keena, qiimahaas kuu keenay intaa dhahdid baad toos ugu keenaysaa meesha joogo. Dharka tayada uu rabana waxa weye baad u keenaysaa. Marka businesskaas waa aad buu u bannaan yahay, saaxiibayaal. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad kaasna bilowdaan, saaxiibayaal. Fikradeena ugu dambeysa ama businesska afraad, business idea afraad haddaan kusoo gabagabeeyo, waxaa weeye waxaa loo yaqaano personal trainer, waxaa weeye fitness. Bahalkan waxaa weeye inaad noqotid tababare ama macallin, waxa weeye waxaa loo yaqaano waxa weeye fitnesska ama waxa weeye mataqaanaa macallin gym in aad noqotid. Run ahaantii markaan kuleeyahay macallin gym, waxaa niyadaada kusoo dhacas inaad waxaa weeye de gym, qof gym qaadayo shub ah inaad noqotid oo xoog weyn oo kaa muuqata ma ahan. Macnaha taas aniga kale waxaan ka hadlayaa inaad mataqaanaa samaystid business mataqaanaa yara, business yara haystid. Marka inaad horta aadu fit tahay waa qasab muhiim ah. Inaad xoog leedahay, inaad fit tahay baa muhiim. Marka waxaa tababaraysaa waxa weeye waxaa dhalinyarada marka xoogaa cuslaatay oo isla mataqaanaa hilib inay iska ridaan kale raba baa tababaraysaa. Waxaa tababaraysaa hadda Muqdisho kale waxaan ku arkay nin dhalinyaraa, wuxuu tababaraa dadka madaxda ama waxa weeye dadkii waa iska cuslaadeen, waxa weye xafiisyaha la iska fadhiistay, cuntada Soomaalidu diet kuma fadhiyo, raggii waa iska weynaadeen mataqaan. Marka businesskaas kula furtay waxa weeye boom weeye, waa kaal iska arag, wuu shaqeeya. Marka businesskaas asna aad u bannaan tahay, fursado badan badan baa ka bannaan. Marka macallin haddaad noqotid, mataqaana tababare gym haddaad noqotid, dadka weightkooda keliya baa ka ridaysaa. Muhiimadda maaha in adigu jiimaysan tahay, xoog leedahay, laakiin inaad fitness wax ka taqaanid, caalamiintada wax kaaga bilaabayihiin, sida qofka mataqaana caloosha looga rido, trainer inay siin kadhid maalinkii. Waxa weye hadduu qof kastaba ama group intaa isku balansid ba waxaad siin kadhaa saacad, 2 saac, ma garatay mataqaanaa. Marka businesskan runaantii waa idea fiican, lacag badanna ma u baahna, $500 xataa in lamida wey. Keliya waxaa samaysanaysaa meel lagugu soo page, Facebook page, waxaa weeye business mataqaanaa oo kaar yar ama mataqaanaa flyer baa meelaha mataqaanaa ku xaysiinaysa, sponsor iyo waxaa weeye promotion baa ku qabanaysa Facebooka, ku kala kacaya dad u baahan. Adiga marka waa meesha lagaa dhex arkaa ee kaa muuqataa laftiga inaad tahay qof fit ah, waxaa weeye aan calool lahayn mataqaanaa, oo sportska mataqaanaa wax fiican ka yaqaana. Arday yar baa kaa badan adduunkan. Waxyaalaha mataqaanaa run ahaantii lacag badan lagu sameeyo weeye oo mataqaanaa kaale iska araga, dadku dhan baa u baahan inay aalamiitayaan. Haddii lagaa helo qaabka wax u coach garanaysid iyo motivationkaaga iyo macalinimadaada aa ku fiican tahay, businesska walaale wuu kuu furan yahay, toos u gal. Ama tusaale kale waxaad samaynaysaa, waxaa u tegaysaa gymka qolyaha iskale baad managementiga haysta oo iskale baa leedahay, niyahow waxaa bixinayaa class studio ah, Mataqaanaa oo training ah, dadka culus oo kale aan gym u baahnayn oo kale, dadka macaan qaba, sokor qaba, iska dhiig qaba, u baahan iska almiteeyaan, almitay yar degan, waxa weeye ku filan. Waxa weeye hadhow iska waxba gym qaad qaadin. Heshiis waa la geli kartaa, contract waa la saxan karaa. Anu saan ahay, fit baa ahay, waxaan waan garanayaa, almitan experience baan u leeyahay. Adigana ninka gymka ku jira dambi ugu tahay. Dad badan baa gymka u imaanayo, waa mataqaanaa, oo raba inay weightka iska ridaan oo kale, keliya inay almiitayaan. Class dhan weeye, mataqaanaa. Classkan waa class waxaa weeye gymku caadi buu uga jira, waana laga lacagaystaa run ahaantii. Marka taasna waa samayn kartaa. Qolyahaas business waa business kale waa la xiri kartaa. Haddii kale adu meel aad helaysidna ku gaarna waa samaysan kartaa. Waxa galata ma saaxiib yaal, aad waa mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan kusoo gabagabay waxaa weeye fikradihii ganacsiga intaas. Waxaa weeye subscribe-ta waxaa weeye haddaad kuu saaneen rukumo. Insha Allah si isbuuclaha pagekan waxaan channelkan waxaan usoo gelinaa fikrado ganacsi iyo waxaa weeye markaasi wixii waxtar aan u aragno markaas Soomaaliya dhanka businesska inay ka bannaan yihiin baan soo gelinaa. Aad baa mahadsantihiin.